Here waxaa jira wiil oo aan dhahay beri subaxdii shaqa leh, subaxdii shaqa leh mahano, habeenkii waqti fiican soo cusub as Ingiriiska joogay, aniga Muqdisho joogay. Waqti dambe soo baca, waqti dambe ha soo bacee. Haye, wax yaraa la hadlaa inta macsalaama rabaa inaa dhahmaano, wuu diidaa. Sheeko maanta dhan bilaabaa, sheeko bilaabaa, sheeko bilaabaa, ilaa iyo wuxuu i gaarsiiyey muran aa galno oo aa dhaho, "Nin yahow, car isoo wacay mar." Like, waxaa waaye 7 sac habeenimaa muran ku jiraa maalintoo. I just thought, rafaadkan Fartuuna waxaa ku geliya asaa waqti dambe soo wacay, asaa sii murmooyo. By the way, murankiisana, I think he was really narcissist because wuu qoslayay.
Wuu raaxaysanooyaa.
Wuu ku raaxaysanooya inuu hurdi iga soo kiciyey oo muran igeliyey iyo dood igeliyey. By the way, 7 sac habeenimo balkoonaa lahayna, balkoonka baa saas ugu wareegaya.
Ka waran xasilooni daradaas? Ka waran uu kaa qaaday?
I have realized boundary la-aan waa xasilooni la-aan, walaal macaan.
Ah, wallahi nabadgelyada dhanaa lagaa qaadaa.
Nabadgelyo dhan, hurdada dhan. Kadib, since I was stressed, markuu telefoonka bax xataa hadalkiisa ay usoo noqonay. Waa narcissist inuu soo ahay.
Yeah.